Awoodda caawa halkaan ku fadhiya waa awoodda tolkay, waa awoodda ilmadeeraday, waa awoodda gabdhaha Jidwaaq siiba weliba. Bal ragga halkaaba horta ii dhig, halkaaba inta ragga aan la dhigina weli hubka ragga luguniyaarka iyo inta una waxa weeye baasuukaha iyo baridulaalku dhicinba, AK-47 iyo Beckham iyo candhalaaba aagaba isqabsadayba hug. Ka waran hal sabana, hal sabana afar wiil hadday sii dayn lahayn, ka waran dhulkuu gariiri lahaa. Anaa ku yidhi hubka dhiga, because diyaaraddu cillado badan ma haysanin. Waad fahanteen soo maa? Wax asxaan anu kuma soo bixin haba yaraatee. Awooddeydaan kusoo baxay, awoodda tolkay baan kusoo baxay, awoodda Soomaaliyeed baan kusoo baxay, awoodda waxa weeye asxaabteyda iyo dadka igaarka familka ii dhow baan kusoo baxay. Marka ta Allah laga yimaado, Allah awood iskale oo waxa weeye dee maba aynaan dhaqdhaqaaqnaynba. Allah subxaana watacaala adoon ruuxda inagu afuufino enerjiga inoo yeelo.
Muuqaalkan aad aragtaan waa Bisle oo mar kale Live intuu soo furtay xalay ka dhex buuqay, ma garateen?
Garataan soo ma?
Laakiin maxay kugu taallaa? Saakay subaxdii hore ayaa lagu soo kallahay laba qabaal oo ciidamada Liyu Booliska ayaa kusoo kallahay, isagoo gurigiisa iska dhex jooga, quraac loo diyaariyey, oodkicii loo diyaariyey, isaga iyo dhalinyaro kale ayaa laga soo duldhacay. Kadibna waxaa lagu soo jebiyey ilbaabkii ayaa lagu soo jebiyey, halkaas ayaana lagala baxay. Bisle waxayna ogeen in la xiray muddo 2 isbuuc ah oo adi 19 maalmood uu xirnaa. Kadib dadaalo badan ay bixiyeen ehelkiisa iyo la hadal badan oo xukuumadda dowlad deegaanka lala hadlay, waa la soo daayey. Waxaa la yidhahda, "Niyahow, afkaaga ka adkow." Laakiin markuu soo baxayba waxa uu hadal ka bilaabay, "War niman yahow, safar yar baan ku maqnaayo, safartana waxay u dhexaysay Addis Ababa ilaa iyo Jigjiga, xaaladdu waa okay, dee waynu wada hadli doonaa." Ogow dee waa maalinku xabsiga ka soo baxay. Kadib maalmo kadib, 2 maalmood baa kasoo wareegatay, xalay live buu soo galay. Markaasuu dee sidaas afka u kala qaaday. Waxa aad muuqaalka hordhaca ku maqasheen ayuu ku hadlayay. Kadib waa loo fiirsaday, halkii uu joogana waa lala socday dhaqdhaqaaqiisa, ila nin xabsi lagu xiray oo madaxdii deegaanka caayi jiray oo qabiilo badan kicin ku sameyn rabay, oo dee dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu joogo waa lala soconaya. Markii la arkay xalay qaabku u hadlay oo livekaasi oo 2000 oo qofood oo keliya ay daawanaysay sidaas uu u hadlay, saaka aroortii lagama neefinba. Waxa ku dhacay saaka Bisle ka sheekeen ma leh. Dadkii joogay markhaati bay ka yihiin, waxaana markhaati ka ah gabdhihii meeshaasi joogay ee quraacda u diyaariyey, waxaa markhaati ka ah hooyooyinkii guriga la joogay ayaa markhaati ka ah, dhalinyarada kale ay isla quraacani rabeen baa markhaati ka ah. Ninkaa horta jug badan baa gaartay. Kadibna gaarigii baa xoog iyo shancad lagu saaray, isagoo weliba dee jugta ay ku socoto. Hadda waxaa la sheegay in aan la ogeyn Bisle halka la geeyey iyo goobta uu ku sugan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkaasi Jigjiga dhan laguma hayo, bartaas iyo Goday baa loola baxay. Dadka qaar waxay leeyihiin Jigjiga dhexdeeda baa lagu hayaa. Horta Bisle dhiiqa labaad buu galay, cidda ka saari doontana Allahu aclam, sababtoo ah ehelkiisii, qaraabadiisii, dee marka hore ninka dulmi baa lagu soo xiro, dee ninkii waa lasoo qafaashay oo waa lasoo afduubto Addis Ababa isagoo iska joogo oo soo xoriyatul qowl ma jirin, soo Mustafe iyo deegaanka xukuumaddiisa soomay oran jirin waa xoriyatul qowlku waa free, waa kane waa dulmi baa lagu haystaa. Adi dadaalo badan dal iyo dibadba waxay bixiyeenba ninkaasi 19 cisho oo la haystay reerkiisa horta waa soo fakiyeen, iyagoo weliba ay damaanad qaadeen wasiirkii isaga ku matalayay xukuumadda iyo qaar kaloo badan oo ehelkiisa ah. Hadda cidda damaanad qaadi doonto ayaa laiskaga baahan yahay. Xitaa kuwa Facebooka kaga doodi jiray in aysan u doodi doonin bay u badan tahay. War ninkan waa lasoo fasaxay, howshiisii waa la galay, si hoose loo dhameeyey. Madaxweynaha deegaanka ayaa amray in la fasaxo ninkaasi oo ciidamadii soo wacay, xabsigii uu ku jiray laga fasaxay. Waxaa la yidhaahdaa, "Nin yahow, salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Tala qaado, howlahan isaga dhex baxa, dadkan iyo siyaasaddan howlahooda isaga baxa, waxaan aad ka hadlayso jooji.
Kicintan bulsho aad samaynayso jooji. Isagana waxaaba u sibiranba howl kale. Muxuu ahaa, Nelson Mandelaha South Africaba waa la xiri jiray iyo hadalkiisa ku jirta. War Nelson Mandelahaasi gumaystuhu ka soo horjeeday, laakiin adiga yaad ka soo horjeedaa? Adiga caadi waxaad rabtaa in deegaanka kicin bulsho laga sameeyo, qabaa'ilada aad isku dirtid. Waxaad leedahay reerka meeshan intaasoo sano iska haysta ha laga dulkiciyo. Ee adigu kaama ahan Etoobiya aan iska dulkicino. Marka Bisle hadda cid dambe oo u doodi doonto maleh. Ilaa iyo haddana weli lama xaqiijin halka goobta lagu hayo iyo aan idhaahdee halka la geeyey. Sidoo kale dadka ehelkiisa ah qaar ka mid ah oo Facebooka waxyaaba kusoo qoreen waxaa ka mid ah ninkan oo isaguna aad u doodi jiray ayaa wuxuu yidhaahday: ninkii dhalinyarada ahaa ee ku dadaalnay waqti iyo juhdi badan aan gelinay in aynu soo sii dayno si uu xorriyadiisa dib u helo, ninkaasi farahayna waa ka baxay, tolka hadalkiisa waa maqli waayey, cidda u sheekaysana waa la fahmi waayey. Waxay yidhaahdeen hadda wixii kadib waxay xukuumadda ku sameyni doonto iyadaa taqaana. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka inta badan u dhaqdhaqaaqa Bisle, mar waliba qurbaha kasoo hadlo, mar waliba leh ninkaasi waxaa lagu haystay dulmi. Laakiin Bisle tan hadda dulmi lama dhihi karo. Si toos ah buu uga dhanaansaday dowladdii, si toos ah buu ugu hanjabay in uu sii wadi doono howlihii lagu soo qabtay. Sidoo kalena wuxuuba inkirayba Bisle in aan la xirin. Wuxuu yidhahda ani safar baan ku jiray. Wuxuu media lasoo fariistay TikTok in aan maxkamad la keenin. Waa beenta ugu horeysa ee lagu hayo, sababtoo ah xukuumadda dowlad deegaanka waxay caddaysay in Bisle lasoo istaajiyey maxkamad, sidoo kalena baaritaano ay ku socdaan, sidoo kalena maxaa la yirahdaa baaritaanadaasna ay sii wadi doonaan, go-aanna ay ka gaari doonto maxkamadda. Taa waa beeneeyey. Waxau yidhahdaa aniga maba la ii xirinba, aniga guri baan iska joogay, xabsi maanan arag, halkaasaan iska baashaalayay, TikTokaan iska daawanayay buu dhahay. Taas horta waa been. Sababta anaa idiin sheegi, ciidan dowlad deegaanka ama Liyu Booliiska ka mid ah ama Itoobiyaba haddii mar lagu xiro in aad iska baashaasho, cidda kuugu sheekayso been bay kuugu sheekaysa. Marka Bisle faataa dhaqdiisaa badatay, laandheeranimo aan loo joogin oo been ah buu sheegtay. Warniyahow aamus waa laga kari waayey. Dee reerna laba reer buu rabaa madaxa inuu isku geliyo ninkaa, wax kale kama shaqeynayo. Laakiin hadda waa u caddaatay reerkiisa, reerka kalena waa u caddaatay. Hadda calaa iyo xaal ninkaasi hawshiisa ma sahlana, cid dambe u doodi doontana ma leh. Bisloo la iloobay yaa ii sibiran. Intaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.